Wasiir, soo dhawow. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo introduction kooban uu agaasimaha guud ka bixiyey, kusoo dhawow. Wasiir, wasaaraddan waxaa hoos yimaada ilaa lix qaybood oo mandate ayaa hoos yimaada: gaadiidka dhulka oo xarunta dhexe ah oo hadda aan joogno maantay, duulista rayidka, maamulka airboortooyinka dalka oo dhan, hay-adda maamulka wadooyinka Soomaaliya, hay-adda shilalka baarta markii accidentna dhacaan. Lixdaas qaybood ayaa hoos yimaada sida mandate-ka saxda ah. Wasaaradda intaa ka ballaarnaan jirta waagi hore. Somali Airline oo ayaduna aan hadda dhisnayn, laakiin aan rajeynayno in laga shaqeeyo, oo annaga noo ahayd halku-dhegyada aan rabnay inaan aan wadno. Toddobadaas qaybood ayaa wasaaradda mandate-keeda ka kooban yahay. Kusoo dhawow. In badan oo ka mid ah mandate-ka wasaaradda shaqo fiican baa laga qabtay, in badanna qorshaheeda way socotaa. Hay-adda wadooyinka oo aan dhisnayn iyo Airport Authority oo shaqeeya laakiin aan dhisnayn, labadaasba waxaan rajeyneynaa si deg deg ah in loo dhiso. Waa u diyaarsannahay inaan dhisno, laakiin waxyaalihii loo dhisi waaya waxaa ka mid a dakhli la-aan iyo miisaaniyad inaan loo hayn. Marka insha Allah bartaas inaad kasii wadaan rajeynayaa. Si kooban haddaan dul maro, wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan golaha wasiirada iyo qaybgalayaasha, wasaaradda shaqo fiican ayaa runtii u qabsoontay labadii sano iyo dhowrka biloodan joogay. Qeybta gaadiidka oo hadda maanta aan joogno, shaqo aada u ballaaran baan ka qabanay. Kow, anu markaan xilka imid, maamul goboleedyada dalka oo dhan baan u wacnay, halkan baan wada fadhiisanay, 7 beri baan wada fadhinay. Waxaan isla qornay qorshaha xukuumadda cusub ee Dan Qaran iyo qeybta ay maamul goboleedyada ku yeelanayaan iyo prioritiska loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Qorshayaal baan ku heshiinay. Qorshayaalkii aan ku heshiinay ayaan ka shaqeynay, maalinba mid ayaan, maxaa la yidhaahdaa, taabagelinaynay. Waxyaalaha ugu horeeya oo aan ka wada hadalnay waxay ahaayeen, sidaad ogtihiin, dalkan maamul goboleed walbe calan gaara iyo taarigo gaara iyo loogo gaar u wataa. In la mideeyo diiwaangelinta iyo taarigooyinka dalkan, inuu unified noqdo oo isku system aan isticmaalno, oo aynu xuduudaha dalka inuu gaadiidkeenu ka gudbo. Waxyaalaha hadda wadamada dariska ay mar walba nagu qabsadaan aan la fadhiisano waxaa waaye taarigooyin kala duwan baa wadataana, bal horta wixiina soo midaysta oo idinkoo isku nooc wata noo imaada, markaasaan ogolaanaynaa gaadiidka Soomaaliya inuu xuduudka dhaafo. Taas shaqo fiican baa laga qabtay. Waxaan rajeyneynaa dhammaystirkeedana inaad adigu qayb ka noqoto. Sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray way yaraadeen. Sababahay u yaraadeenna waxaa waaye, kow, gaadiidkii oo la diiwaan geliyey oo xogtiisa la sugay. Magaalada Muqdisho gaari aan laysan wadan, taarigana ku xirnayn inuu maro way adag tahay maanta. Hadduu wasiir wato iyo hadduu xildhibaan wato iyo hadduu shaqaale wato iyo hadduu sargaal wataba waa lagu xiray. Awalna magaalada 100 gaari waxaa yaacaysay aan taariga lahayn, waxayan la aqoon. Meel fiican bay joogtaa arrintaas. Checkpoint walba oo magaalada Muqdisho ah waxaan geynay qalab casri ah oo gaarigu markuu soo istaago askariga taagan uu xogtiisa geliyo, uu ka hubinayo, oo lagu ogaanayo qofka gaariga leh iyo qofka wada iyo cidda mas-uulka ka ahba lagu ogaanayo. Qeyb weyn ayay runtii amniga dalka ka noqotay, weliba caasimadda ka noqotay. Insha Allah maamul goboleeda dadka inuu gaarana waa rajaynaynaa. As a pilot project baan u sameynaa hadda magaalada Muqdisho, laakiin waa la gaari doonaa inta kalena. Shaqooyinka hadda socda, waxaan rajaynaynaa xaruntan dhexe aad arkaysid way burbursan tahay, waa guri runtii aada u weyn, in xarun cusub wasaaradda loo dhiso. Muddaan anagu riixayna daba soconnay, dhaqaale xumo ayaanan maaragtay u dhaqaajin weynay, laakiin waxaan rajaynaynaa wadahadallo badan oo wasaaradda maaliyaddana dhex maray inay wax qoonda ah loo sameeyo oo shaqadaas lagu bilaabo oo xarunta dhexe lagu dhiso. Shuruucda hadda gacanta lagu haayo, kow waxaa ka ah National Transport Policy Soomaaliya oo midaysan in la sameeyo, haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya oo dhanna ay ka kooban tahay, not only gobolka Banaadir, laakiin dhammaan National Transport Policy-gii gacantaa lagu hayaa. Waxaa ka hoos farcami doona, haddii Ilaah yidhaahdo, sharciga Traffic Actiga. Waxaa ka hoos baxayo sharcigii, maxaa la yidhaahdaa, road safety-ga, hay-adda wadooyinka maamuli doonta shuruucdeeda. Waxyaalo badan baa ku hoos jira, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inuu gabagabadiisa adugu aada qeyb ka noqoto. Dhinaca duulista shaqo runtii aada u badan ayaan ka qabanay. Runtii annaga focuskeena number one wuxuuba ahaaba duulista Soomaaliya in la hagaajiyo, laga shaqeeyo. Intaan ka shaqeynay gaadiid waxaa ka badnayd intaan duulista ka shaqeynay. Meel fiican ayay hadda joogtaa runtii, oo ay kow ka tahay Maamulka sare ee hawada Soomaaliya oo la casriyeeyey, class G baa laga soo qaaday, A baa la gaarsiiyey. Qalabka ay ku operate garayso iyo shaqaalaha jooga tayadooda dhulal badan oo Afrika ah ayaan haysanin maantay. Arrin lagu faani karo waaye. Dhinaca continentalka oo dhulka Soomaaliya ah, isgaarsiinta aan ku xirno casriga ah, 90% aan soo gaarsiinay. Wax yar ayaa dhiman, insha Allah in la dhamaystiraan rajaynayaa. Oceaniga oo badda ah oo ilaa Indiya gaarayo ayaa hadda gacanta lagu hayaa, ayadana in laga shaqeeyo oo mataqaanaa qalab casriya lagu xiro oo hawada lagu maamulo, haddii Ilaah yiraahdo. Wasiir, wasaaraddan mashaariic ma taalo, annagu gumanaan imaan. Waxaan ka shaqeynay, xoogga saarnay, maadaama miisaaniyad dowladeed aan development lagu sameyn karin oo laga shaqeyn karin, inaynu helno mashaariic kabta wasaaradda. Xoog baan saarnay, waa u dagaalanay. Bangiga ayaa hadda naga ogolaaday mashruuc inuu nala sameeyo. Waxaan rajeynayaa approvalka gabagabadii maraya sanadku intuu dhammaan in la approve gareeyo. Phase one waa 40 milyan. Qorshaha mashruucaas aan ka leenahay waa 10 airporto dalkan ka mida in lagu qalabeeyo, laguna dayactiro, shaqaalaha wasaaradda iyo capacityga wasaaraddana lagu dhiso, hay-adaha hadda aan mention gareeyey oo loo baahan yahay in la dhisana in lagu abuuro oo lagu dhiso. Hadhow insha Allah miisaaniyadooda waa loo heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meel fiican ayuu qorshahaas marayaa. Muqdisho New Airport, sidaad ogtahayba, oo initiative madaxweynuhu uu qaatay gacanta uu ku haya, xafiiskiisu yaalaa, shaqo fiicanaa ka qabsoontay. Feasibility studies hadda socda, waxaan rajeynayaa in la dhammeeyo mar dhow, investmentigana mataqaanaa loo helo uu u baahan yahay airportkaas. Dhammaan waa soo koobaya insha Allah. Runtii shaqo aada u qurux badan ayaa noo qabsoontay wasaaradda. Wax badan badan badanna waa dhiman yihiin, wasiir, oo u baahan xoog in lagu wado, odaytinimo in lagu wado, dadaal in lagu wado u baahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa meeshii ay wax joogeen inaad ka wadi doonto adiguna. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha iyo maarayaasha ugu horeeyaan, waaxyaha, la taliyaasha, dhammaantood runtii dad xirfad leh, carbisan, u tababaran shaqada ay haayaan ayaa wasaaraddan jooga, wasiir. Waxaa jooga la taliyayaal khuburo ah oo odayaal ah, qaarkood wasiiro hore ahaayeen, qaarkood xildhibaano hore ahaayeen, oo runtii odayaal ah, aviationka iyo gaadiidkana intooda badan xirfad gaara u leh, oo wasaaradda si gaar ah markay xilalka ka degeen loogu soo qoray inay la taliyaal uga noqdaan. Si dhow inaa ula shaqeyso ayaan rajeynayaa iyagana. Intaas ka bacdi waxaan isleeyahay, wasiir, anigu garabkaagaan ahay insha Allah. Waxaad iga baahata taliya tusaale waan joogaa, waa kula shaqeynayaa insha Allah. Waxba mataqaanaa, wasaaraddan waa wasaarad runtii aada u ballaaran, xafiisyo badanna leh, halkaana degan, aeroboortkana degan. Insha Allah aeroboortka xafiiskiisana waa ku geyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Runtii aad baa umahadsantihiin.